Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye markii ugu dambeysay.
Dadka maanta maxkamadda hor yimid lacagaha ka qaaday aawo, lacagahooda aawo?
Lacagihii aan ka qaaday, mudane gudoomiye, waxaa ku shubay online-ka accountkan Best Diplomats baana ugu diray, waxaana xaggay tixraacooda ku leeyihiin oo dib looga soo celin karaa.
Dib maa loogu soo celi karaa?
Haa.
Baasaboorada dadka aawo, baasaboorada?
Baasaboorradii waa yaallaan.
Intee yaalla?
EUCAP bay yaallaan meesha la
Adiga kaala shaqeynaya arrintan UCAP iyo inaad geysid iyo halkaas yaa kaala shaqeynaya? Mee qofaa ku shaqeynaysaa?
Keligii baan shaqeynaya.
Kaligaa shaqeynaysa. Adi la geeyey meesha marka?
Anaa geeyey.
Baasaboorada iyo markii ku warsaday adiga waa
Baasaboorada imaysan warsan, anigu waa xirnaa marka. Aniga dadkan ayagoo hawshoodii aan u qabtay yaa igu wardambeysay. Kadib xarig baan galay. Anoo xarig ku jiraa waxaa la yidhi baasaboorradii keen. Baarayaasha CID da. Waan tilmaamay meesha yaaleen. Xeer la'aalinta markii la geeyeyna markii koowaad horgeynta waan sheegay.
Hadda ma la helaa baasaboorada haddii la raadiyo?
Baasaboorrada waa la helaya, haa, documentskiisiis waa loo helaa.
Barnaamijkan dadaa kala shaqeyso ku guuleysto ku baxa ma jiraan hore?
Maya, shaqadeeda ma takhasusna uma lihi, laakiin wixii aan
Dadaa caawisay oo dirta ma jiraan?
May, anunbaa wixii aan ku bixi kara ku baxa.
Fiisaha dhanka kale, fiisaha dadaa soo saarta ma jiraan?
Ma fiisa weli ma soo saarin.
Ninka yarkaa fiisaha Cumar arrintiis maxay ahayd?
Cumar horta saa kuu sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskiisa xun baan ka qabanayay aniga, laakiin wax meesha bointiga loo socday iyo sida loogula soo heshiisiyey mid hore ma ogeyn. Marka
Lacagaha uu dirayso akoonadaada kuma dhicin?
Anay igu soo dhacayeen EVC-gayga.
See u ogaa wihi marka lacagta sababta usoo diraa ma ogaa kartiin? Ma la ogaa kara marka?
Heshiis baa la soo galay, ani nin baa i baray, Cumar Cabdiqani la dhaho. Iyagana soo wada heshiiyey, soona wada hadlay. Aninkan waan wada shaqayn jirnay, cyber security uu ka tirsanaa markii ugu dambeysay.
Waa ku fahmay, lacagta sababta akoonkaaga uu diraayo maxay tahay?
Lacagta waxa loogu qabanayey waxna online baa loogu bixinayey, waxna waxa loogu bixinayey warqado iyo wixii uu fudaydayso ninkaas aan kala shaqaynaya jirtay oo saa ay ku baxayeen lacago. Lacagta kale ee meesha kale taale iyo qorshaha kale, laakiin waxaa ka weyn.
Fiisa oo ka dirtay ciwaankaaga iyo aa lasoo bandhigay, fiisaha muxuu ahaa iyo
Fiisaha baasboorkiisa uu maqan yahay horta. Nairobi uuna jiraa.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye, markii ugu dambeysay uu shaqaynayay fiisaha wuxuu ahaa okay. Confirmation waa lahaa, authentication markaad geliso serial numberkiisa oo shaqaynaya. Ka gadaale processka wuxuu yaalay Nairobi, in la soo qaado xaggan la keeno yaa u harsanay. Ka gadaal waa xarig baan galaa.
Emailkan arrintiis maxay ahayd? Emailka halkan lasoo bandhigay.
Emailka, mudane guddoomiye, emailka fariin aan anigu diray bay ahayd. Wax Faranse laga soo diray iyo ma aysan ahayn, dadka qalad fahmay. Fariin shaksi ahaan aan aniga gabadha iyada fariin baan waxaan ku wari, way la soo hadashay cabaar ka hor intaan fariinta u dirin. Fariin emailkaaga ii soo dir baan ku yiri as a confirmation inaa WhatsApp qofka numberka markaad kala qorataan oo kale, bimathalan waad wacaysaa moogta. Yacni caawa hawshaas lagugu soo jawaabi doonaa aan leeahay ma aha ee wax aniga ma aha iga socdo, qorshe aniga iga socda maaha. Inaan xaggaa caddeeyaan u malaynaya. Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu leh lacag?
Lacagaha horta qaab badan bay ii soo gelayeen ayna u baxayeen. Aniga wax fursadoo janisan layma siin. Markii aan hawshanna waxaa u waday dee asxaab garasho iyo waxay ahayd un mataqaanaa rag aan isnaqaano. Marka kolley waxay ii direen wixii wax meel maray oo aan wax meel u hayo way jiraan. Inta kale kolley inaan dib ugu noqdo waxyaabo kale oo kolley waxaan arkay iska socda Marka xisaabo badan oo ogeyn waa jiraan oon ka warqabay.
Fiisa ticket lagu soo qaadayo wax saas hadda meesha ku qoraya, ticket fiisa lagu soo qaadayo macnaha maxaa waaye ticket?
Mudane guddoomiye, ticketka Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah. Ticketka ka soo baxa waa macquul in voucher laga samayn karo, laakiin ticket emailkii uu ku soo dhacay waa emailkayga, waa oon shaqada anugu u qabtay, shirkaddaana soo dirtay ticketkaas. Marka haddii uu qalad leeyahay, anigu ma garan karayo wax qalad uu ku yeelan karo.
Fiisa lagu soo qaada ayaa ku qoran, soo maha?
Ticketka? Ticketka Ethiopian Airline oo hadda arkayna soo
Ah, ya maxaa sababtiisa maxay ahayd?
Waa ticket la jaray bay, appka Ethiopian Airline baa laga jaray.
Sababta loo jaro maxay ahayd? Maxaa lagu qabanaya?
In lagu baxo.
Dambeyn ninkii taliya Shuuto ahaa oo gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay ay ku ceerceersanayeen nimankii ilma Cabdilaahi ahaa dhankaas iyo Aadan Yabaal iyo waxa maxay Wagaar Cadiimay dhahayn, ma naqaano meelihii. Waxaa weye dhulkii kolley sidii la sheegay maalmaha dambe in la xoreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa weeye isku raaceen Shuuto iyo, laakiin waxaa weye markii dambe yani fashilkii laga soo kala cararay. Ninkii Shuuto ahaa oo isagana asoo caafimaad qabo, lixdiisi lixaad u dhamaystiran yahay, kadib magaalada Muqdisho kasoo tegay, wuxuu bilowday meeshiisu iskaaga laabday maqaaxidiisii. Wuxuu dhahay: "Halkaan meel ii dhaanto mahaan, meel ii dhaanto ma jirto, sababtoo ah mahaan filinjeer qabo, waxaa kugu jiro muxuu ahaa halkii muxuu ahaa mukeef, waxaa kugu jiro muxuu ahaa biyo qabo, iska cabaysaa, qofaa lagu keenan le xukumaysaa, su-aalaha weydiinaysaa bese. Halkan fadhi kudirir caadiya waayo." Laakiin markay sheekada gaarto qori in la qaato, dagaal la galo, marmaray halaabi kartaa, marmaray baasha nafta oroday kugu aaminta ay gaari kartaa. Calaa kulli xaal, Shuuto waxaan leenahay horta welcome back, inuu shaqadiisa dib kusoo laabto waan ku faraxsannahay. Wiilkan dhalinyarada waxaan arkayay in meel badan lagu soo diray oo la lahaa oo ninkan dhalinyarada ah kolley nin reer koonfur ma ah, sababtoo ah hadduu yahay nin ciyaal Xamar ah saa uma hadli lahayn, nin tartaro taliya hal cafiyo iyo balaajino macnaa la soo istaagi lahayn. Laakiin taliya nooh, taliya nooh iyo sheekadaas hadee meesha aad ka weyso, aad aragto nin su-aal markii la weydiiy sida direct uga jawaabaya, aan xitaa no hesitation ah, wax yani waxaa weye qalqal iyo girgiriir iyo yani waxaa weye aysan ku furnayn aad aragto, ninkaasi waa reer waqooyi ama waa reer bari sida caadiga runta ah. Ninkan dhalinyarada wuxuu kamid yahay dadka muqallasiinta ah ee dadka inay tahriibiyaan gebi ahaanba uu kusoo saaro fiisi iyo tigid iyo balaajin iyo waxa weye in laga sheekeen sheekada maqlaysaa. Dadka tahriibiyo muqallasiinta ah ee dadka yani aadka ugu daba jiro ayuu ninkan dhalinyarada kamid yahay. Ninkan dhalinyarada ah waxaa maanta horta gebi ahaanba dadka uu fashiliyey Soomaalida inay yihiin dad masaakiin ah oo weliba lacagaha looga gurbisan karo, adigoo maanta samaysan karo barnaamij bug oo been ah, fiise ka soo baxay. Yani waxaa weye gebi ahaanba dowladda hadda dariska laha Soomaaliya ee Ethiopia mise Kenya ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga sameynayaa e voucher laga sameynaya, macnaha mise voucher miya waxaas laga sameynaya, oo ah fiise kaloo bug ah oo dulsaar ah ayaa gebi ahaanba laga hagaajinaya. Waa sheekooyinka maanta maalmaha arkayna lagu leeyahay. Waxaa weye intaa ka baxaysa fiise Shangaa goos yani waxaysanaysaa fiise Shangaa dal hebel aa gulaysaa. Sheekooyinka maalmaha dambe loo camal waayo oo Soomaalida intay ku gaadmeen qaarkood Faransiiska maanta waxaa weeye ay yani waxaa weye loogu daadinayo webiyada qaar loogu daadinayo waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida masaakiin waa wiilka dhalinyarada ah. Horta Shuuto waxaan leeyahay maanta codeen baa loo qaaday. Soomaalida inta ugu badneed waxay leeyihin mataqaanaa waxgaradka ahayd, caqligu saaxiibka ahayd, war ninkaan dhalinyarada Shuuto haddaa tol iyo qaraaba nahay, ninkaas siid ah, sababtoo ah ninkan nin wuxuu ah nolosha wax ka dhacsanay, nin muusan ahayn dadka qiyaamaya, laakiin dadka nin wax walbo ay og yihiin, risk walbo iyaga ay og yihiin dadka waxay qaateen ayuu macnaha isku daya isagana inuu ka beriiseeyo ee ninkaan hala sii daayo. Laakiin Shuute oo gebiyaanba ka biyo diida wuxuu dhahay: "War ninkaan aragti labaada u baahana, waa u xiis qabaa, sheekadiisu aad bay ugu baxeysaaye." Wuxuu taagay Shuute mar kale haddii yani waxaa weerarka lagu soo qaado misna yani kabtay bilata ay ka dhacdo inaan ninkaan wacdaa laga yaabaa, ninka halii dhaafuu taagay isagana mar kale halii ballamiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulan waxaan leenahay muuqaalka meel leenoo gaarsiiye.